Shirkadda xawaaladda Dahabshiil ama ganacsiga guud, waxaa la sheegay inaad tahay siyaasigii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee siiyey leysinka shaqada. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa run, arrintaas waxaa ka jiro in madaxweyne ku-xigeenkii, Allah u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Tuur wafdi ugu yimid xildhibaano Somaliland oo ka socdo Sool Sanaag, gaar ahaan beesha Faqashini xildhibaanadooda ee Xamar igu keenay, gurigeyga madaxtooyada igu keenay, iga codsadeen, ay dhaheen waxaan wadnaa Dahabshiil inaa laysankii ugu horreysay Muqdisho u furtid. Shuruud la'aanaan u siiyey waraaqad, waxaana lahaa adeegga bulshada iyo bangiyada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo Soomaaliya inay wax u qabtaan Soomaalinimo darteed iyo Ilaahay dartiis aan ugu suubiyey. Maalinkaasna $1 maysa bixin. Waxaan siiyey dikreeto aan u qoray oo Cabdiraxmaan Tuur soo diyaariyey, waa u siixay, waana siiyey wasiirka finansiga Jin Boqor aan u diray in shatigii la siiyo.
Sanadkee sanadkaas?
Waxay ahayd 96-dii.
Ka warran maanta Dahabshiil, see u aragtaa?
Dahabshiil waxaan u arkaa inay ballaaratay oo visionkii waagaas aan qabay, guddoomiyaheeduna uu yahay nin aad u qiimo badan oo iskale Dahabshiil, nin wadani ah oo walaal ah oo Soomaalida u adeegay oo Afrikaanka u adeegay oo vision fiican suubiyey. Laakiin markaa u gudubtid wardoonka international, Dahabshiil waxaa laga qorhayo waxaa weeye waxaan ka tiiraanyooda waa marar qaarkood oo aan dhaho warqaddii maalintii aan qortay maalin ka mid a international community-ga amay kuu yeertaa oo dhahdaa waxaan Xuseeno adaa shalay soo qoray, Dahabshiil maxay faragelintan tirada badan ugu dhex jirtaa? Riboorada markaan akhriyo oo security-ga oo qarsoon, hadda ma rabay miyida inaan ku sheego, maxaa yeele waa ganacsato, laakiin waxaan ugu daaqayaa inay Dahabshiil guddoomiyaheeda oo nin qiimo badan ah waxa ka khaldan Dahabshiil ay saxaan.
Maxaa ka qaldan Dahabshiil?
Waxaa ka khaldan inaysan faragelin siyaasadda. Waxaa ka khaldan inaysan siin dad internationalka u arkaan colaad inay Soomaaliya ka wadaan, in aysa waad og tahay markaan ku dhaho maamulkii aan Imbagaati ku dhisnay, annaga lacag aan ku guurna ma haysan. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf raggii ii yeero ka mid ahayd, maxaan suubinaa? Dahabshiila loo yeeran dhahan. Dahabshiil Dubay wiilka u dhalay waxaan ogaa inuu noo na siiyey check oo furan ilaa 1 milyan, ilaa 1 milyan aa isticmaalnay. Anaa ku dhahayba
Cabdullaahi Yuusuf uu siiyey laakiin markuu Cabdullaahi Yuusuf tartamayey Meeqa ku siiyey markuu tartamayey Cabdullaahi Yuusuf oo?
adiga waa madaxweynihii waa siiyey. Tartanka aan ma ku ogeyn inuu ahayd, laakiin waxaan ogaa baahi uu qabay madaxweynuhu ahaa, guuritaankeena u badnayd laga guurayay Kenya loo guurayay Jowhar. Lacag la'aanaa jirtay, maxaa yeele budget ma jirin. Marti waxaa loo ahaa dowladda Kenya. Weli dowladda wax uma soo xarun dakhli, meeshuuna ku sugnaa. Marka waxaan rabaa
Cabdullaahi Yuusuf gacan fiican ay siiyey, waxay u fureen bangi akoon oo ah
Waxay nus milyan iyo 1 milyan maaqan oo codsaday, waxay dhaheen check furo, intaa rabta isticmaal ayay siiyeen. 1 milyan oo ka isticmaalay, waa intii kale waa u celiyey, yani waa uu iska xiray.
Isagana muxuu siiyey marka dambe ugu bedelay? Maxaa ugu bedeshay?
Waxaan golaha wasiirada aan u amarnay in mushaarka xildhibaanada iyo dowladda dhexe, wasaaradaha ee international community-ga lacagta ay deeqda ay na siinayaan inay ayaga noo maamulaan. Recommendationkaas Ha, guddiga nabadgelyada qaranka ayuu keenay Cabdullahi Yuusuf.
Ay Dahabshiil soo marsiiyaan.
Waa aniga iyo maxaa la yidhaha wasiirka financiga Saalim Caliyo Abro Geedi, waxaan approve garaynay in la ogolaado maadaama madaxweynaha uu naga codsaday.
Marka Dahabshiil maanta ma lagu dacweyn karaa xasuuqii ka dhacay Xamar 2007-dii, 2006-dii ee Etoobiya ay geysatay, maamulkii Cabdullaahi Yuusuf uu geystay, in dembigaas ayada ay leedahay maadaama ay maalgelisay Cabdullaahi Yuusuf?
Waxa lagu haysto waxay taallaa dowladdan ku jiran caruushay taallaa. Maalintay timaado wixii waa soo wada baxayaan. Anna wasiirka arrimaha gudaha 4 sanan ka ahaa. Marka wixii xooga ah maalintaasaa la isweydiin doonaa insha Allah subxaana wa tacaala. Waa qoran tahay, UNDP daa qortay wixii xadgudub oo la suubiyey.
Warbixin ay soo saartay WikiLeaks waxay lagu caddeeyey in Maxamed Suleymaan oo ahaa maamulihii ama wakiilkii Dahabshiil fadhiya Bakistan uu maamulayay qaraxyadii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Dar es Salaam iyo Tanzania iyo hotelkii Paradise ee mataqaanaa lagu qaaday. Adiguna inkastoo in Soomaaliya muwaadin Maraykan oo ciidamada barniska Maraykanka tirsanaa tahay, Dahabshiil inay qarxiso safaaradaha Maraykanka iyo Hotel Paradise, see u aragtaa arrintaas?
Aniga markaa mas-uul ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, riboorro ma soo bixi jirin oo Dahabshiil lid ku ah. Waxay bilowdeen xilkii wasaaradda markaan iska dhiibay kabacdi. Wax kastaba ha noqoto.
Laakiin warbixinta ma akhrisa adiga?
Warbixinta si fiican waa akhriyay, waa arkay. Warbixino badan oo hadda aan rabin inaan miidiyada ka sheegana waa haystaa oo ku saabsan Dahabshiil. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha Dahabshiil waxay la tahay inuu nin aad u qiimo badan yahay, muwaadin ah, oo ujeeddadii Dahabshiil uu u dhisay kulligeen aan ka nahay waxaan ku farxno. Wixii ka khaldan waxaan qabaa inuu sixi karo.
WikiLeaks warbixin saartay waxay keentay shirkad ku taal Talyaaniga oo la yidhahdo Hacking Team iyo nin matalaya Dahabshiil oo yidhi waxaan u qaabilsanahay shirkadda Somtel, isgaarsiinta Dahabshiil ay leedahay, xagga tiknolojiyadda ayaan u qaabilsanay, Ismaaciil Ducaale. Wuxuu yidhi waxaan dowladda Somaliland u qaabilsanahay in aan dadka u dhegaysano teleefanadooda, emailadooda u jibino, smartphoneskooda u aruurino oo aan u samayno spying ama basaasid, inaan wax u basaasno. Warbixinta adiga waad akhrisay. Qalabkaas loo yaqaano remote control systemka ama RCS-ka, inay shirkad madax bannaan oo ganacsi ay dalbato oy tiraadadan ku basaasayaa, sida u aragtaa?
Waa arrin dastuurka Soomaaliya kii 60-ka iyo kan haddaba iyo shuruucda African Unionka iyo internationalkaba ka soo horjeeda waa, iyo shuruucda UN-ka intaba waa waajibinaysaa. Umana arko shirkad shibil ah iyo shirkad oo ganacsato leeyihiin shibil ah inay dadka basaasaan oo xuquuqdii bini aadanka muwaadiniin iyo siyaasiyiin ay dhegaystaan. Arrin aad u xun waaye, waana ka xunnahay muwaadiniin Soomaaliyeed arrintaas inay suubinayo.
Waa yahay.
Waana sharciga Soomaalidana waa ka
Ma is leedahay qalabkan Talyaaniga ay ka soo qaaday Somtel, ay ka soo iibsatay shirkadda Dahabshiil Group, Somaliland ay gabaad uga dhiganaysaa, laakiin waxaa loogu adeegaya Al-Shabaab oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waa la dhegeysanayay, Ismaaciil Cumar Geelle waa la dhegeysanayay, dadka dhaqdhaqaaqyada dhan waa la dhegeysanayay, dilka dhacaya qayb bay ka ahayd. Ma is leedahay arrintaas?
Ganacsatoo dhan waxaan ugu baaqayaa United Nations Security Council 92-da ilaa hadda guddi dhan ayaa wuxuu dabagalaa ganacsatada hubaysan, ganacsatada burcabadeedka ku jirto, ganacsatada hantida dowladda ka gadatay dowladda Damajadiid madaxda u tahay hadda, ganacsatada dhacday maamulka iyo lacagaha civil aviationka 3 milyan bar hadda wasiirka lagu haystaa, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxaas casilay hay'ad madax bannaan waaye wasaaradda, hay'adda oo aan dhisnay waagii Mbagathi aan ka nimid, airportka Muqdisho waxaa weeye 3 milyan baraa la siiyey oo ahayd in lagu dhiso civil aviationka wax la yidhaahdo capacity building. Marka arrimahaas oo dhan ganacsatada ku xadgudbayso waxaan leeyahay waa imaan doontaa, waana ka shalaayi doonaan berito, hantidoodana waa loogala wareegi doonaa inay ka baxaan arrimaha oo ayaga ay ku laheen arrimaha qaranka leeyahay ama arrimaha ay leeyihiin securityga internationalka. Interpola iskale arrintaas, weliba qayb ka mida booliiska dhan baa wada lahaa dhegeysiga, Interpola leh, ma garanaysaa? Arrinta Interpol ma noqon karto hay'adda ganacsatada. Dastuurka oo 60-ka oo Cabdullaahi Ciise interior markuu ahaa oo 50-ka ilaa 60-kana Minister of Internal Affairs interno Talyaaniga ayaa dhisay qayb weyn ka ah. Marka sisma la yidhahdaa ma ogolo arrimahan, arrimo la geli kara maaha, arrin oo waxaa weeye dastuurka waafaqsanna maaha, arrin khatarteeda la waay niman shibilin inay aadaan waa arrin khatarteeda ka sii weyntaa. Waxa keenayana in madaxda la laayo, waxa keenaya in siyaasaddii ay deganeen waxaa weeye dhegaysigan oo rag shakhsiyaada ku takrifalayaan, isticmaalayaan, ay ku xadgudbayaan xuquuqda insaanka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dariskaba.
Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil maamulkeeda ama guddoomiyaheeda maxaa u baaqaysaa?
Guddoomiyaha Maxamed Siciid waxaan ugu baaqayaa in uu boordigiisa u yeero oo international communityga waxyaabahay ku eedeynayaan iyo waxyaabaha issoo taraayo in burburka Soomaaliya qayb ay ka yihiin lagu dacwoonayo arrimo culus waay. Arrimahaas hadday sii socdaan Khatarteeday u leedahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeele annaga
Macnaha inay koonfurta Soomaaliya ay duminayaan.
Waa isku mid, waa koonfur iyo Soomaali, Soomaali waay. Annaga Somali Republic aa welinahay. Wadahadalaan u socda koonfur iyo waqooyi. Marka wixii duminaya nabadeyntaas iyo horumarintaas iyo isku soo laabashadaas.
Waxaa lagu eedaynaya haddaan faahfaahino, maxaa ka mid a inay Al-Shabaab maalgelinayaan? Maxaa ka mid a arrimaha lagu
Waxaa lagu eedeynayo internationalka waa public information. Waxaan rabaa eedda kulligeed eed isku wada dheh. Ama Al-Shabaab ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama koonfurtii oo iyo waqooyigii kala goyntooda ha noqoto, oo dhinacan la maalgelinayo dhinacan la burburinayo ha noqoto. Waxaa rabtay ha noqoto. Adiga waxaa isku Dhegeysiga telefoonada ha noqoto, isku uruuri kulli.
Dhegeysiga telefoonada.
Shirkadda Dahabshiil waxay la tahay guddoomiyaheeda nin aad u qiimo badan inuu yahay, nin wax badan qabtay iyo shaqaalihiisa ay yihiin. Marka la isku daro waxuu qabtay iyo waxa laga cabanayo, wuxuu qabtaa badan. Marka waxaan rajeynaa dadkan internationalka waddankay ku jiraan, madaxweynahan Museveni wasiirkiisa arrimaha gudaha halkaasuu igula hadlay. Guddoomiyaha Dahabshiil oo maamulaha Si gooni u canaantay, waa la soconnaa uu yidhi.
Uganda jooga.
Ma rabay hadda inaan ku soo celiyo.
Waxaad samaynaysa.
Laakiin waxaan rabaa, marka waxaan rabaa, waad og tahay in laga soo xiray hay'adihii Barclays Bank international community-ga. Waxaa loo soo socdaa in Africa la yidhahdo haddana xira.
Ha, waxaa laga soo xiray bangigii ee Ingiriiska, kii Maraykanka laga xiray.
Xawaaladii oo ku yaalay Nairobi waa la xiray.
Nairobi waa laga xiray.
Waa la xiray. Marka ugu dambeysa waxaa la rabaa in lasoo afjaro. Waxaa loo socdaa un waa shirkadda. Annaga waa difaacaynaa shirkadda Soomaaliyeed. Waaba furnaybo, waana ku khasbannahay. Marka walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka qabto maamulayaasha asaga ka hooseeya oo ku takrifalaya.
Wiilkiisa Cabdirashiid ayaa la yidhi ayaa waxaa dhan samaynaya dhibaatada intaa la eg.
Hadduu wiilkiisa suubinayo.
Cabdirashiid aad ma xiriirteen weligii?
Cabdirashiid waa xiriirnay. Waxaan ku xiriirnay inaan kala taliyo nabadeyn. Wax kastaba ha noqoto, wuu ila ballamay, mana fulin arrintii ilaa maanta. Laakiin waxaan ugu baaqayaa aabbiyo wiilkiisa waa isleeyihiin, aabbaa waa aa jooga. Diinta Islaamkana waalidka iskale mas'uuliyadda. Marka aabbahan la hadlaynaa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waalidka suurata Isra, Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulka waalidkaa ku xigo jannada labadooda albaab waa. Marka Maxamed Siciid waalid ahaan waa ugula hadlaynaa. Waxaan rabnaa shirkaddaas aadaan u jecelnahay inay horumartaan rabnaa. Arrimahan soo taraya security-ga oo ma garanaysaa dacwadooda iyo wiilkiisa hadday tahay wax ku takrifalaya, hadday rag kale yihiin, asagaa yaqaana shirkadda, asagaa guddoomiye ka ah.
Asagaana iskale milkiya.
Asagaana iskale, wuxuuna ku shaqaystay si oo cadaalad ah. Aniga warqadda markaan siinaya, taariikhdiisii wixiisa markaan fiiriyey, wax saxay ahayd. Marka aniga ma rabi berrito intii laigu yeero la yidhaahdo waxaan Xuseen adaa soo siixa, international community-ga ii yeerto, dhibkaana way geysatay, ka jawaab. Ma rabi inaan ku markhaati furo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan ugu baaqo walaal ahaan, maantay Soomaaliya waxay ku jirtaa cross roadkii, waxay ku jirtaa inay Soomaali midowdo, dib u dhis gasho, UN-ki soo dego. Kenya ugu dambeeyey wuxuu yidhi embargadii 93 waa qaadnay. Marka dib u heshiintii Maraykanka iyo Soomaalida la gelaa koonfurta. Marka waxaan qabaa dib u heshiisiin inuu ka aado, in dadkii wixii ka qaldamay dadkii la dhegaystay raalligeliyo, in dadkii la xumeeyey dhibka loo geystay la raalligeliyo. Soomaalida xaalkaa ka fiican. Marka nin oday waaye, waxaa Suldaan Bur
Suldaan Boqor Buurmadow.
Boqor waxaa jooga Burmadow. Waxaa la rabaa dhaqanaa jiro, qaab dhaqan inuu xalliyo.
Adiga Boqor Buurmadow ma waa xiriirteen?
Haa, waa wada xiriirnay xagga nabadeynta shirkadda inaan ka wada shaqeyno. Marka waxaan rajeynaa marka shirkadda nabadeyn badan buu ka shaqeeyey hadda kahor guddoomiyaha, inuu aad u xoojiyo, dadkii dhibka loo geystana la raaligeliyo, arrintana oo internationalkana si cad uu yidhaahdo rectification aan ku suubinay, waa saxnay wixii Dahabshiil, si halkaas ay u yaraato in loo soo marsiyado maalkiisa iyo noloshiisa iyo naftiisa.
Shalay hay'adda Somaliland Human Rights Center ayaa war-saxaafad soo saartay. Waxay cambaaraysay in shirkaddii Dahabshiil qaybteeda isgaarsiinta Somtel ay websaytyadii wax ka qoro dhan, macal WikiLeaks ha ahaado, Haatif ha ahaado, ha ahaado Hubaal Media ha ahaado, websiteka ha ahaado la yidhaahdo Haatuf News ha ahaado, Aftahan News ha ahaado, websiteka Qarni News ha ahaado, Balligubadle Media ha ahaado, Sunna Times ha ahaado, websaytyadii laga lahay waqooyiga oo dhan sida Tog Dheer News iyo Toga Harar iyo kuwa website wax ka qoray oo dhan kulli blog ay wada geliyeen. Marka waxay ku tiri war-saxaafeedka, waxay ku tiri Human Rights, Dahabshiil ma ahan ama Somtel inay gacanteeda ku samaysato sharciga, waa inay websaytyada ay xanibtay Ay ka qaadaa xanibaadda internetkooda in laga booqan karo si shacabka aysan indhaha uga qaban waxaa jira xaqiiqada ah. Adi maxaa Dahabshiil ugu baaqaysa arrinta warbaahinta iyo caburinta dhibaatada dacwadaha ay tacdiyada ku hayso?
Dahabshiil waxaan ku baaqayaa, adduunka maantaan ku noolnahay waa .com.
Waay.
Anna waa kusoo koray .com.
Waay.
Waxaan rajaynayaa waddanka xorriyad baan u dagaalanay. Soomaaliya maanta xorriyad iyo waxaa taallo xagga miidiyada iyo xagga internetka iyo xagga communicationka horumar badan ayaa laga gaaray.
Waay.
Marka waxaan rajaynayaa in ay maalgelintaas oo ayaga ay maalgashadeen oo annagoo dhan aan soo dhoweynay in aan miraheeda wada guranno oo wixii burburinayo xuquuqda sbresska iyo xuquuqda blog lagu suubinayo inuu si degdega shuruud la'aan ugu qaado.